Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xogta rasmiga ee ku gadaaman mooshinka laga wado xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kooxo gaar ah ayaa wada abaabulka mooshinkaasi. Shakhsiyaad ayaa la doonaya in beddelka xildhibaan Sacdiye markaasi la geeyo. Waxaanu eegi doonaa farsamadii loo isticmaalay fashilinta mooshinkii shalay la doonayey in markaasi loo qaado xilka xayuubinta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxkamad la soo taagay shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shabakadan 7 rag ah iyo hal haweeney ah ayay ka koobnaayeen. Waxaan eegi doonaa maxkamadda iyo weliba qaabka loo soo taagay iyo sidoo kale eedaha loo haysto. Sidoo kale daawadayaal, xogtan waxaan idinkula wadaagi doonaa agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo markaasi wafdi deg dega u diray gobolkaasi Gedo, kuwaas oo la kulmi doona qoyska marxuum Bakaal Kooke, weliba dhaqaale ayay markaasi guddoonsiin doonaan. Xogtay ugu dambeysay ee ku saabsan tuhunka dilkii loo geystay Bakaal Kooke muuqaalkan ayaan idinkugu haynaa. Wararkaas ayaan faahfaahin doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa arrinta ku saabsan gobolka Gedo iyo xubnaha ka tirsan NISA ee halkaasi tegaya. Sida ay sheegeen ilo wareedyo aanu ku kalsoonaan karno, saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ayaa waxay tegayaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo ujeedka safarkoodana uu yahay markaasi ama warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, ayaa amray in baaris deg dega lagu sameeyo qaabkii loo fududeeyey dilkii taliyihii NISA ee gobolkaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaanay Bakaal Kooke, oo habeeno ka hor lagu khaarijiyey qarax ka dhacay gobolkaasi. Saraakiisha NISA ee tegaya Doolow ayaa kormeeri doona xarumaha ammaanka ee degmadaasi, kadibna waxa ay markaasi tegi doonaan degmada Luuq, iyagoo laga yaabo xitaa inay gaaraan Baardheere iyo Garbaharey. Ujeedka socdaalkooda waa inay markaasi dhaqaale u geeyaan qoyska uu ka dhintay taliyihii hore ee NISA ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana xog ay ka keenaan qaabka loo fududeeyey dilkiisa. Warar qaar oo aanu helnay ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Gedo ay fududeeyeen dilka taliya Bakaal, maadaama miinada la sheegay in kursiga uu ku fadhiyey ee gaariga loo hoosgeliyey, waxaana NISA ay baaris daafuran ku samayn doontaa shakigaasi. Kooxda Shabaab ayaase ku faantay in iyagu ay ka dambeeyeen dilka Bakaal Kooke, iyagoo sheegay in markaasi uu ahaa basaas u shaqayn jiray dowladda Itoobiya. Marxuum Bakaal Kooke ayaa dadka reer Gedo waxay ku xusuusan doonaan halgankiisii adkaa ee la dagaalanka argagixisada, isagoo ahaa shakhsigii ugu sarreeyey ee amniga gobolka Gedo gacanta ku hayay xilligii Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya. Sidoo kale Bakaal ayaa ka mid ahaa dadka ugu saameynta badan ee markaasi gobolka Gedo ka soo jeeda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay bilowday dhegeysiga dacwadda kooxda ama koox isku xiran oo Al-Shabaab ah, kuwaas oo falal qaraxyo iyo arbushaadahiba ka sameeyey ama ka geystay magaalada Muqdisho. Kooxdan ayaa ka koobnayd lamaane isqaba, oday darawal ah, dhakhtar, lacag haye iyo weliba xubno weeraro bambaanooyina geystay, waxaana kiiskan la fashiliyey bishii Sebteembar ee sannadan markii la qabtay xubno ka mid ah oo weerar geysanayey. Eedeysane Cadow Axmed Cali Sow oo 54 sano jir ah ayaa markaasi sheegay in uu cabsi darteed ula shaqeeyey Al-Shabaab oo naftiisa markaasi uu u baqay, waxaana uu qirtay inuu markaasi qaadi jiray dhaawacyada kooxda ama shabakadaasi. Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Cabdinaasir Cusmaan Nuunow oo loo yaqaano Mucaad waxa uu sheegay inuu markaas u xil saarnaa aarbushaada baraha ammaanka ciidamada dowladda iyo weliba in kooxdan ay markaasi dabcan ay fuliyaan dilalka qorshaysan. Sidoo kale eedeysanayaasha waxaa markaasi ka mid ahayd haweeney oo iyaduna markaasi dabcan ka mid ahayd dadka maxkamadda la soo taagay. Eedaha loo haysto xubnahan ayaa waxay markaasi yihiin, ayay leeyihiin xubnaha ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sina yihiin kuwo iska cad, islamarkaana ciqaabtooda ay mari doonaan. Shabakado dhowr ah oo markaasi hoostaga kooxda Al-Shabaab ayaa ka jira gudaha Soomaaliya oo gobollo kala duwan ayay ka howlgalaan, kuwaas oo iyagu fuliya dilal, qaraxyo iyo weliba aarbushaad oo ay ka fulinayaan goobaha markaasi ciidanka dowladdu ay degan yihiin. Haddii aanu baarlamaanka gudaha u galno iyo xogaha ugu dambeeyey ee aanu ka helayno ee ku saabsan mooshinka laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, xogo faahfaahsan ayaa mar kale ka soo baxaya mooshinkaas oo shalay la horgeeyey Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse u baaqda kooram la'aan.
Mooshinka waxa uu ahaa mid aan la shaacin, guddoonka ma uusan shaacin, laakiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in mooshinkaas uu ahaa mid xilka la doonaya in looga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Mooshinka waxa uu ku eedeeyey Xildhibaan Sacdiya inay ku xadgudubtay diinteena suuban ee Islaamka, shareecada iyo dowladnimada, ayna taageerayso sharciga xeerka jinsiga, waxaana xildhibaanada wada ay doonayaan in cod markaas loo qaado si xilka ay uga xayuubiyaan. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah xildhibaanadii shalay soo muuqday ayaa saxaafadda u sheegay inay wadaan mooshinkan ka dhanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxaana uu caddeeyey inaysan markaasi shir guddoomin karin golaha maadaama ay ku kacday arrin lid ku ah shareecada Islaamka, siduu yidhi. Mooshinka ayaa la sheegay inay wadaan inta badan xildhibaanadii taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo colaad siyaasadeed oo gaar ahi kala dhexayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Mooshinka waxaa laga shaqaynayay muddo bil ah, balse waxaa loo waayey taageero ku filan. Si kastaba, hadalkii ka soo yeeray Xildhibaan Sacdiye ee la xiriira sharciga jinsiga ayaase fursad u siiyey abaabulayaasha mooshinkan inay soo nooleeyaan mooshinka, waxaana ku soo biiray xildhibaano cusub oo markaasi ku darsanaya xildhibaanada mooshinka ka shaqaynaya. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee baaqday, kooram la-aanta u baaqday, ayaa markaas waxaa xaadir waayey tiradii kooramka, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo isagu gudoomin lahaa shirkii shalay baaqday. 78 xildhibaan oo keliya ayaana kulanka xaadirtay, fadhigana waxauu furmi lahaa haddii ay xaadiri lahaayeen 139 xildhibaan. Dadka qaar nasiib darro ayay ku tilmaameen xildhibaanada dalka ay xilligan ku mashquulaan khilaaf siyaasadeed iyo mooshin, xilli dalka markaasi uu ka socdo dagaal abaabulan oo la doonayo in guud ahaanba dalka markaasi looga ciribtiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, sida aan ogaanay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si ku talagala shalay uga baaqday kulankii baarlamaanka, iyagoo isku daahiyey albaabka laga gala xarunta Villa Hargeysa. Mudanayaasha qaar ee wasiirada ayaa iyaguna taleefano loo diray oo laga dalbaday inaysan markaasi kulanka xaadirin, si loo yidhaahdo ma furmayo kulanka kooram la'aan awgeed. Taasina waa ay dhacday. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii xildhibaanada qaar ay gudbiyeen mooshinka Xildhibaan Sacdiye xilka looga qaadayo. Sacdiye ayaa ollo ugu jirta ilaa iyo markaasi habeen ka hor oo xildhibaanada saaxiibada laha ka dalbanaysa inay ka baaqdaan kulanka oo markaas loo ballansanaa, sida xogu ay tilmaamayaan. Xildhibaanada mooshinka ka keenay Xildhibaan Sacdiye waxay ku eedeeyeen inay u doodeyso sharci halis ku ah dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa qudhiisa la sheegayaa inuu wax ka ogyahay qorshaha xilka looga tuurayo Xildhibaan Sacdiya, waana midda uu markaas sida dadban indhaha uga qarsanayo mooshinkeeda inuu qabto. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in durba markaasi ayse soo sharaxayaan shakhsiyaad u hanqaltaagaya xilka Sacdiye Samatar, iyadoo weli mooshinkaba uusan meel marin, kuwaas oo la leeyahay qaarkood waxayba doonayaan in booskaasi ay durba ay la wareegaan. Mooshinkan ayaa noqon doona mid markaasi siyaasadda Soomaaliya jiha cusub u wareejiya, xilli si weyn markaasi dalka oo idil uga soconayo kacdoon iyo duulaan baaxad leh oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Haddii mooshinkan uu markaasi dhaqan galo, waxay noqon doontaa bilowga mooshineys dabajoog ah oo markaasi ka dhex curan doona golaha baarlamaanka. Xitaa waxaa baarlamaanka la horkeeni doonaa mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrimaha ammaanka loogu soo gambanayo.